Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tani waa warbixin aynu ku eegi doono xidigaha dagaalka kula galay macalimiintooda gudaha garoonka, amaba inta macalinka uu ka codsaday inuu ciyaarta ka saaro isku dayay inay garoonka ku jiraan, islamarkaana kaamirada horteeda ku muujiya amardiidada macalinkooda. Ma og tahay in Lionel Messi uu ku jiro xidigahaasi, si lamida Cristiano Ronaldo iyo kuwo kale oo aadan horay u maqlin, balse iminka ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan aan idinla wadaagi doono. Intaanan muuqaalkan gudagelin, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan bartan soo geliyo marka ugu horeysa. Like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Super Mario Balotelli, ninka reer Talyaani, ayaa kasoo horjeestay amarka macalinka iyo ninkay isku wadanka kasoo jeedaan ee Roberto Mancini intii lagu jiray ciyaar ay kooxda Manchester City iyo Los Angeles Galaxy ee dalka Mareykanka wada ciyaarayeen sanadkii 2011-kii. Bixitaankiisii garoonka waxa uu la murmay macalinka, isagoo ku sigtay inuu u gacan qaado tababaraha reer Talyaani. Xiriirka labada dhinac ee Mario Balotelli iyo Roberto Mancini ayaa ahaa mid aada u xumaa, tii oo ay jirto in gacmaha ay iskula tageen intii lagu jiray tababarka naadiga Manchester City, waxaana ay ka mid ahayd sababihii uu macalin Roberto isaga diray Super Mario. Sidaas oo ay tahay, Mancini ma qarin jaceylka uu u qabo Balotelli, isagoo carabka ku adkeeyey inuu yahay laacib aada u fiican laakiin aan xukumi karin caradiisa. Adem Ljajic, weeraryahanka reer Serbiya, ayaa atooro ka ahaa qisadan loogu gafay macalinka iyo mowqifkii la yaabka lahaa ee uu kaga soo horjeestay go-aanka macalinkiisa Del Rossi Viola sanadii 2012-kii, isagoo aflagaadeeyey si tababaraha uu u kontarooli waayey xamaasadiisa, islamarkaana uu u feeray ciyaaryahanka la yidhaahdo Adem Ljajic, taasoo macalinka reer Talyaani ee Rossi ka yeeshay mid mugdi gelisay waayihiisa kubadda cagta, islamarkaana waxa uu hoy u noqday eedaha iyo weerarka warbaahinta Talyaaniga, iyadoo sidoo kale naadiga Fiorentina ay go-aansatay inay dirto macalinka Del Rossi ugu dambeyn, isagoo ugu cudur daartay wixii uu sameeyey xidiga. Laakiin laacib reer Serbiya isma seejin fursad kasta oo uu ku daandaansanayo tababarihiisa, misna uu ku yareynayo tayada macalinkiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in tababare Del Rossi uusan tababarin koox weyn kadib dhacdadaasi. Dani Alves, dambeedka midig ee xulka qaranka dalka Brazil, ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aanka beddelkiisa macalin Luis Enrique ka hor 15 daqiiqo ciyaartii ay Barcelona ay ka hortagaysay kooxda Manchester City oo ka tirsanayd tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxa uu si xoogan dhulka ugu dhuftay caaggii biyaha ahaa, isagoo xitaa isdhaawici gaaray kadib sameynta habdhaqankaasi la yaabka lahaa. Dani Alves ayaa daqiiqado ka hor waxaa haleelay dhaawac, kaasoo keenay go-aanka beddelkiisa. Laga yaabay inuu doonay Luis Enrique inuu nasiiyo si aysan halis u gelin xaaladiisa caafimaad. Sidaas oo ay tahay, uma cuntamin Dani Alves, kaasoo sameeyey habdhaqan aan wanaagsanayn warbaahintu ay idil ay aada u hadalhaysay. Francesco Totti, halyeegii hore ee kooxda Roma, ayaa diiday sanadii 2009-kii go-aanka tababarihiisii wakhtigaasi ee Claudio Ranieri kadib beddelkii lagu sameeyey kulankii Turin, isagoo u jeestay dhanka tababaraha lana hadlay, islamarkaana dib ugu laabtay garoonka si loo saaro laacib kale. Dhacdadaasi Francesco Totti ayaa kaga guuleystay macalinkiisa, balse habdhaqankaasi ka dhanka ah macalinkiisa ayaa hadal hayn badan ka dhalatay, iyadoo dad badan ay layaab ku noqotay in garoonka uu kusii jiro xidig uu macalinkiisi doonay inuu bedelo, islamarkaana uu ku qasbo tababare Claudio Ranieri inuu bedelo xidig kale. Dhacdadan ayaa ah bar madow oo boog kaga dhigan waayaha quruxda badan ee Francesco Totti, kaasoo wakhtigiisa oo idil ku soo qaatay kooxda AS Roma, weliba iyadoo ay jireen.
Dalabyo waali ahaa oo laga keenay xiddiga kana yimid naadiyada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Cristiano Ronaldo lama cajabin xiddiga reer Portugal go'aanka macalinkiisa Zinedine Zidane ee beddelkiisa kulankii ay Real Madrid iyo Las Palmas wada ciyaareen xilli ciyaareedkii 2016-kii. Waxa uu baxay isagoo caraysan, weliba waxa uu la weydaartay kelmado intii uu fadhiyey kursiga keydka. Zizou ayaa go'aansaday inuu bedelo Cristiano Ronaldo daqiiqadii 72aad si uu u soo geliyo garoonka Lucas Vazquez. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay Ronaldo oo gacantiisa ku garaacaya kuraasta keydka kana caraysan go'aanka Zizou uu ku bedelay. Zinedine Zidane ayaa ka hadlay go'aanka uu ku bedelay Ronaldo isagoo leh: "Go'aankayga bedelidda Ronaldo kulanka Las Palmas waxa uu yimid inaan leenahay kulan adag oo Champions League ah. Cristiano waxa uu ciyaaray 70 daqiiqo, waxaana waajib ahayd inaan nasino kulanka Champions League dartii, xitaa haddii uusan isaga doonaynin." Lionel Messi dadka oo idil ayaa la fajacay markii uu iska indha tiray dalabkii macalinkiisa Luis Enrique, kaasoo uga dalbaday inuu bedelo. Waxa uu u tuuray gacantiisa isagoo u tilmaamaya sida uusan u doonaynin in la bedelo ciyaartii Barcelona ay wajahday Eibar sanadii 2014-kii. Tababar Luis Enrique ama kaag ayaa ka soo haray kadib markii uu ku caasiyey ciyaaryahankiisa ugu wanaagsan kooxda uu maamulo. Waxa uu garoonka ka saaray Neymar si uu u keeno Munir Al Haddadi. Leo Messi kulankaasi waxa uu dhaliyay gool daqiiqadii 72aad. Sida caadada ah waxa uu aaday dabaaldeg, balse markii uu ka soo laabanayay Luis Enrique ayaa isku dayay inuu la hadlo si uu ugu sheego inuu soo galayo Munir. Ma ahayn laacibka ilaa uu iska indhatiray, weliba isagoo aanu jawaabaynin. James Rodriguez, laacibka reer Colombia, ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka tababarihii hore ee Real Madrid ee Rafael Benitez inuu bedelo kulankii Real Sociedad. Waxa uu baxay isagoo aan salaamaynin macalinka, waxaana uu dhulka ku tuuray funaanadiisa markii uu fariisanayay kursiga kaydka. Waxa uu eedo kala kulmay James jamaahiirta iyo qaar ka mid ah warbaahinta Spain oo ku tuhmay ixtiraam darro iyo xadgudub ka dhan ah macalinka, halka ay dhaliil ahaan ay kaga dhigtay sida ay daciif u tahay shakhsiyadda Rafael Benitez, kaasoo waayihiisa kooxda Malakiga wax badan aan sii socon si loo ceeriyo islamarkaana uu u yimaado macalin Zinedine Zidane oo isaga dhaxlay. Kepa Arrizabalaga, golayaha reer Spain, ayaa noqday kii ugu dambeeyay ee loo diiwaangeliyo caasinimo dhanka macalinimada. Waxa uu sameeyey fal hadal hayn badan dhaliyey kulankii naadigiisa Chelsea ay ka hortagaysay naadiga Manchester City finalka koobka Carabao Cup, kaasoo rabay inuu bedelo daqiiqadihii ugu dambeeyey qaybtii dambe ee waqtiga dheeriga ahaa ee lagu daray. Tababare Sarri ayaa rabay inuu ciyaarta ka saaro Kepa islamarkaana uu ku bedelo Willy Caballero waqtigii qarka loo saarnaa rigoorooyinka, laakiin golayaha ayaa dadka oo idil kaga fajiciyey kadib markii uu diiday inuu ka baxo garoonka si kasta oo la isugu dayay in la qanciyo. Maurizio Sarri waxa uu noqday mid aad u carooda, jawaab celin yaab leh ayuu sameeyey kuna sigtay inuu fanaanadiisa jeexo. Arrinka yaabka lahayd ayaa ahaa markii ciyaartu dhammaatay in Sarri uu u sheegay in Kepa uu xaq ku taagnaa markii uu diiday ka bixitaanka garoonka, waana uu hadlay Sarri isagoo leh: "Waxa uu ahaa isfaham darro, waxaan doonayay inaan Caballero uu matalo rigoorada, laakiin waxa uu doonay inuu ii sheego inuu diyaar u yahay qabashada rigoorada. Xaq buu ku taagnaa, laakiin waxa uu u dhaqmay qaab aan qurux badnayn." Dhacdada wiilka qoorta dheer ee reer Spain ayaa gaartay inay ka fadhiistaan maamulka naadiga si loogu ciqaabo in la gooyo hal toddobaad oo mushaarkiisa ah, halka uu macalinka keydka ku cabay kulankii xigay ee Tottenham, islamarkaana uu doortay Willy Caballero ilaa ay timaado maalinkii laacibka iyo macalinka ay dib u heshiisiin dhab ah ay dhex marto oo sheekada lagu afmeeray in dib loo wada midoobo.
Haddaba daawade, waa kee xidiga ugu amar diidada badnaa inta xidiga oo aan kasoo sheekeynay? Haddii channelkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan bartan soo geliyo marka ugu horeysa. Like nagu dhiirageli, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.